Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa xalay duqeyn xoogan waxa ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Duqeyntaas oo dhacday xalay xilli dambe oo dadku ay hurdayeen ayaa waxaa la sheegayaa in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay. Ciidamada Kenya ayaa beegsaday guryo ay dad rayid ah ay degan yihiin iyo sidoo kaleba saldhigyo la sheegay in kooxda Al-Shabaab dagaalamayaasheeda ay ku dhuumaaleysanayeen. Ilaa iyo afar gantaal ayaa wararku sheegayaan in ciidamada Kenyaatigu ay xaafadaha magaaladaasi xalay ku garaaceen. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay duqeynta diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen xalay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyay, shan ruux oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay duqeynta arxandarada ah ee Kenyaatigu ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa Ceelcadde waxa ay duqeeyeen in ka badan 10 goor. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii duqeyn sidaasi oo kale ah ka dhacday deegaanka Ceelcadde ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah. Deegaanka Ceelcadde ayaa waxaa lagu xusuustaa weerarkii xooganaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen 2015-kii saldhig ciidamada Kenya ay ku sugnaayeen oo ku yaala Ceelcadde, waxaana weerarkaasi lagu dilay in ka badan 150 askari oo Kenyaati ah. Dowladda Kenya ayaana weli warbixin ka soo saarin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi oo la sheegay in ilaa iyo 150 askari in ka badan oo Kenyaati ah lagu dilay. Waxaa kaloo Al-Shabaab ay haystaan askar maxaabiis Kenyaan ah oo nolosha ay ku qabteen xilligaas. Kooxda ayaa xilligaasi waxay baahisay muuqaalo iyo sawiro saldhigga ay weerartay ah, waxaana muuqatay baaxadda khasaaraha Kenyaatiga kasoo gaaray weerarkaasi Ceelcadde. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Kenya waxa ay xoojisay duqeymaha cirka ah oo ay ku beegsanayso goobaha dadka rayidka ah ee deegaanka Ceelcadde, iyadoona diyaaradaha dagaalka Kenya sidoo kale ay inta badan ay beegsadaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumaheeda gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale duqeymaha la eegta goobaha dadka rayidka ah sida xaafadaha iyo sidoo kaleba cisbitaalada. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa dhowr jeer waxa ay deegaanada miyiga ah ay ku beegsadeen xoolo dad rayid ah ay dhaqanayeen xilligaasi oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Dowladda federaalka ayaa muuqata in aysan dhag jalaq u siinaynin cabashada dadka rayidka ee ku nool gobolka Gedo ku aadan in diyaaradaha dagaalka Kenya ay si arxandaraha deegaanadooda u beegsadaan. Dowladda federaalka ayaana ka gaabisay in ay jawaab ka bixiso duqeymahaasi.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.